Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, xaaskayga Sihaam inaan naag dambe la guursanayn. Dudumiyaan waa qalad. Ragga oo shukaansiga badan oo naagaha badan isku wadaan, waxaan kala tali lahaa inay hal naag ku ekaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Mayrajo. Dhammaan walaala Mayrajo ku xiran, soo dhawaada. Waa Bay Muniira iyo mar kale, mar kale, mar kale iyo video cusub. Maxay idiin haysaa maanta Bay Muniira? Soo wada dhawaad meel baa adduunka joogtaan. Farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Aamin yaa rabbi. Maasha Allah, maanta iyo video cusub. Maanta waa maalin sabdi ah. Horta wax video fikirkeyga amba niyadeyda kuma jirin. Maalin sabdiga iyo Axadda video ayaa idiin soo samey jirta, saa ogtiino, laakiin maalin sabdiga Axadda waa nastay. Sababtaa u nastay ayaa waxay tahay maalinta sabdiga eh shaqo xoog u badan ayaa ahaa. Sabdi Axadda marka nati waa joojiya. Sabdiga cashir extra le ani aa barto, so madaxaa dejiya, isdhahay tartiib. Marka maanta sabdiga programkii ku jirin inaan cajir idiin soo sameeyo. Waa subaxnimo, waa aroor, waa alasey. Wiilashii abood banooniya aa loo kaxeeyey gaagaabka. Anyway, maanta anigoo saaka markaa soo toosay ayaa waxaan arkay video ogaas aan ku dhex arkay TikToka. Saakay markaan soo toosay ayaa la yaab ila noqday. Run ahaantii videogaas wuxuu caddeynaya yani isbedelka social media maanta ka jiro. Amba haddii aad aragtay ninkaaga inaad ku dhaarisid inuu naag kale fiirinay, inuu naag kale guursanayn, kutaab soo qaadi, gacanta ka saartay, ninkaaga been badan ma kugu wareeriyey, kutaab ma usoo qaadi, ma dhahda ii dhaaro, kutaabka ku kala baxeena, ninkaaga mar walba inuu kula dagaalo, kula dagaalo ma ku dhahay markaana iigu kaa dambeysa, raali ahow, waa ku tuugaa, mardan ma kula dagaalayay, iska kee cafi ma ku dhahay, kutaab ma usoo qaadi, ma dhahda markuugu dambeey ma yahay, ii dhaara, ma kaa diiday. Anyway, wax walbaba oo ninkaa kugu sameeya kutaab oo la carartid oo kaa diido, maanta waxaa imaaday nin diyaar u ah inuu kutaabka jaamaca Qur-aanka Kariimka oo ku dhaarto, oona ku dhaarto naagtiisa inuuna naag kale la guursanaynin ever ever noloshiisa intay jirto. Wixii naag kale uu ka dooni lahaan oo naagtiisa uu ka helaayay ay ka kaafinaysa, ay noqotay kunkaroon kaafiso afardhaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allah. Kama xunni annaga wiilka siiti iyo gabadhaa siiti. Videogii idinka hor dhicin halkaana idiin soo saaraa.
Waxaa igu laahi oo bilaahi oo tallaahi ah, xaaskayga Sihaam inaan naag dambe la guursanayn.
Muqdisho waxaa ka soo baxaya wiila ku dhiiraday inuu ku dhaartay qowlka Eebe inuusan xaaskiisa marnaba la guursayn, furi doonin. Waa dhacdo naadir ah, dumar badanna farxad gelinaysa, amaana weligeeda ka dhicin geyiga Soomaaliyeed. Maxaa sababay ficilkan fajaca iyo fartaagga leh?
Dhaarta ninkaygii dhaarta, horta kalsooni hore buuxda kusii qaba, maantana kalsooni labaada kusii qaba. Dan mida kalena maxay ahayd, qofkan waa qof asigana jecel, anigana jeclahay, kasokow uu ninkayga yahay. Mida labaadna waxaa leeyahay saaid oo ugu kalsooni.
Intaana u gudagelina dhacdadan aan waqtiga gelinay, waxaana kaa codsanayaa walaal inaad sii gudbiso muuqaalkan adiga oo layga saarayo. Cabdixamiid Cadde oo ah wiil dhallinyaro ah ayaa xaaskiisa Sihaama ugu dhaartay kitaabka Qur-aanka Kariimka isagoo weyse qabo, tukadayna laba ragco oo sunnaa, si Alla uga aqbalo dhaartiisa inuusan furi doonin xaaskiisa lana guursan doonin gabar kale oo asaageeda. Waxaana uu qiray Sihaam inay tahay kunkaroon iyo kaafiso ay naftiisa ku xasishay.
Maanta waxaan u dhaartay xaaskayga jecel aan aada ugu qabo, aan ku kalsoonahay, aan naag dambena la guursanayn, naag kale la guursanayn. Ani waxaa igu kalifay naxariista ay wala dhaqmayso iyo jaceylka ayada isiinayso. Dumarka ragga oo xaasaskooda ka furanaya waxaas ma fiicno. Dumarkaasna waxaan kula talin lahaa inay dad kale ka raadsadaan, inay guri oo dhisan inay dudumiyaan waa qalad. Ragga oo shukaansiga badan oo naagaha badan isku wadaan, waxaan kala talin lahaa inay hal naag ku ekaadaan oona halkaas naag ka badnaadaan. Aniga waxaan ku doortay xaaskayga maanta naxariista isiiso iyo jaceylka isiiso aan ku doortay. Nasri Ilaahay iisoo diray waaye, inaan umana maleynayo inaan ayada kale camal inaan arkayo.
Sihaam oo dareena farxadeed la ilmaysay maadaama saygeeda uu ku dhaartay inuusan weligeeda gabar kale la guursan doonin ayaa fariin u dirtay gabdhaha guursada ragga xaasas kale, waxaana ay tidhi: "Gabdhow, iimaanka isgalsha, nin kasta oo qurxan xaaskiisa ayaa boorka ka jaftay ee ha ku kadsoomina."
Maanta waa ku faraxsanaya inuu maxay ahday ii dhaarto, because of saaida ugu faraxsanay, kalsooni badan ku qaada. Laakiin maanta waxaa la talinaya gabdhahan Soomaaliyeed oo gabdho walaaladooda niyad jabinayo, qalbiga ka jabinayo, oo maxay ahayday rajadooda dilayo. Waxaan dhihi lahaa gayaankiina way buuxaan, rag fiicinna way buuxaan. Intaa gabar walaashaa gurigeeda uga daba tegi lahayd, Adiga guri sameyso, nolol sameyso, guri walaashaana weligaa maxay ahayd ha duminin. Aniga waxaa arkay dumar badan oo gabdho walaaladooda guryahooda duminayo oo dee dhahayo dee ninkaasaa u baahanahay oo gurigan duminaya, ma fahante? Ani waxaa kula talin lahaa gabar walaashin inta niyad jibin lahayd oo qalbiga ka dhaawici lahayd, gayeenka raaso. Beri meeshu ayada kaaga soo tego, adiga kaa raaco, adigana beri naag kale kaa raacaya. Ninkan naagaa wax kasoo dhigatay, naagaa soo hagaagsatay, ma fahante? Nina adiga hagaagsan karto, wax ka dhigan karto, doondoonaa ku dhihi lahaa. Dumarka nimankooda naagaha kala qabaan waxaan fariin furayaa: horta nin lagaaga soo horeeyay nin horta kuuma noqdo. Nin asagoo dharagsan oo dee gurigiisa wax kasta looga sameynaya aad u daba imaatid, dee istraasho iyo dee wixii soo haruun baad u tahay. Gabdhihii hore oo guryahooda looga daba imaado, horta waxaa leeyahay inta hore way ku dhacday, laakiin intaan dambe waxaa leeyahay kartiya adeeg sameeya. Ragowna waxaan leeyahay hal dumaraan kaafin karta, laakiin 1000 dumarnimo kaafin karto. Dhaarta ninkaygii dhaarta, horta kalsooni hore oo buuxdaa kusii qaba, maantana kalsooni labaadaa kusii qabaa. Dan mida kalena maxay ahayd, qofkan waa qof asagana jecel, anigana jeclahay, kasokow uu ninkayga yahay. Midda labaadna waxaa leeyahay said oo kugu kalsooni.
Waaw, saa arkayseen, maasha Allah. Halka eray oo cajibi ay wuxuu ahaa, horta waa laba qof oo lamaano isku kalsoon oo maxay ahayd oo da-yar oo aada u qurux badan, aadayna iskugu kalsoon yihiin, laakiin kutaabka marmar ayuu dadka qabtaa, dhaarta waa lagu soo degdegaa isdhihi karaa. Dan waxay kaloo waanisay gabdhaha oo yacni xaasaska gabdhaha oo la qabo gabdhaha kale oo nin naa qabo guursanayo. Manayarse kaa noqotay meeshaas waan ku shigshigay, meeshaas hakin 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 aan ku sameeyno. Gabdhaha nin naa qabo guursanayo waxaa kaaga fiican mid hadda aad soo jafjafatid, aad soo nanadiifsatid, aad soo khatar khatarizaani kasoo dhigatid, nin isku dhaceysa laga soo dhigo, intaa daf dhahdid yaa oo soo wada dufin eh aa qaadatid waa laga fiican yahay. Mid khaleel eh qaada, adi dufin ku shubaa ka fiican, saasaa ila fiican ani. Marka waxay kuloo talisay in nin cusub ay jajaftaan, ina nadiifsadaan, ay khatrizaani ka dhigtaano inta ay nin isku dhaceysa laga soo dhigtay ay qaadan lahaayeen. Waxay kale waxay u dirtay tacsi Camar iska dheh ade gabdhihii hore oo lala guursaday, taasi waa idinku dhacday, laakiin hadda kadib gabdhaha soo socdo ma ku dhici doontaa masena ku dhacaysaa? Sababtoo ah iyada wadadee martaa aa la maraa, kutaabkaa lasoo qaadaa, waa la dhaarinaa. Saas waay. Marka kuwii ku dhacday waaba ku dhacday, laakiin kuwii ku dhicin saysan ugu dhicin, yacni cashir jidka hadda waa la furay, waa la isdhaarinoyaa. Cabdiyaa dhaartay, Cumaraa dhaartay, Caliyaa dhaartay, Abuudhaar, Xasan, maxaa sugaysaa? Dhaaro, dhaarahe, dhaaro. Saas waay marka sheekada. Marka taasina waxay kutusin horta dhaartan iyo waxaan oo dhan waxaa ka muhiimsan kalsoonida. Haddaa kasoo tagna kaftanka, kasoo tagna sheekada jijiidka, tani waa social media. Horta social media yacni waa wax laysku madadaaliyey. Social media marka lagu leeyahay, wax xaqiiqa oo jiro way ku yar tahay 90%. Marka horta dhaarta laguu sheegaayo dadka way qabataa, way kasoo baxdaa. Siiba kutaabka aad buu halis u yahay, aad buu xanuun u yahay. Rag kutaab ku dhaartana aad bay u yartahay, laakiinse kalsoonida wax kasta ka muhiimsan. Qofkan ragga ah wuxuu sameynaya ha sameeyo, wuxuu sheegaa ha sheego. Waa tan kutaabka hadda lagu dhaarinayo, isla kutaabkiina lagu sheegay inuu Ilaahay afar oo u baneeyey, hadduuba awoodo inuu Ilaahay afar u baneeyey, sababtoo ah lagama celin karo. Labo, tan labaad ayaa waxay tahay, waxaa jira dad isku duqoobo ayadoo afar Ilaahay ninka u baneeyey oo isku dhammaysto. Waa calaf ninkaas. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay hashaas le inuu joogo forever, oo ku duqoobo oo ku dhinto, ay isduugaano, ay weyse isku dhartaano. Iyo mid waxaa jiro bismillaah maasha Allah, dhig dey dhig dey dhig dey dhig, waa calaf. Anaga khaladaa u aragnaa, laakiin waa calaf, sababtoo waa markooba naag arkaba manyiikadaa ku kacaysa, waa kackacaabo. Marka waa wax loo qoray, maxaa samayn karnaa? Calaf waa wax loo qoro. Waay naagoo arka aad dhan ku yaqaan, maanta dhan faruurta suqaniina, maanta dhan waa fiirina, maanta dhan waa loo tagaano. Allah, fiiriska waa ka badis qofta makeesh, Allah gadaalas u noqonaya iimaankiisa dhan. Marka horta process ninaa la gelaa haddii la dhaho, nothing, ma jecla ani, wallahi ma jecli, ma jecli process ninaa la gelaa iyo balaa balaa iyo waxaas marka la dhaho, wallahi ma jecla ani. Adduunyada Ilaahay nin ku qabo oo naag kala gaadgaadaya, adduunyada Ilaaha u necbanahay, adduunyada Ilaahay u necbanahay baa idin sheegmaya. Maseer ma iga tahay, naxariis ma iga tahay, jano gasho ma iga tahay, ma jecli.
Sababta ayaa waxay tahay, waay cad ninkan naagta ha ku raadsado, waay cadna adiga kugula joogo. Labada wax ka dhexeeyaaba iska jiraan, labada wax ka dhexeeyaaba iska jiraan. Yani kutaabkaa baneeyay, diintaa baneys inuu afar guursado saan waaye. Mawduuca doo intaas gaaray aniga boqolkaa marooyaa, ma fahanteen? Anyway, waa ugu anyway, reer maarij xoog xoog adin jeclaa, ma jeclaa intaas sii wadwado, laakiin gabadha iyo wiilkan waa ka helay. Haddee run noqonayso insaanna maxay ahayd inay gadaal ka imaanin. Insha Allah abaayo riyada Allah ku rumeeyo, oo kusoo duceynana gabar walba riyada Allah u rumeeyo. Hadda waay kutaabka lagu haadaa ka dhacday, ha lagu soo haado. Waxaa waaye kutaabka xaquu leeyahay, iska ilaaliya insha Allah. Waxaan idin leeyahay abaayo Muniiro idin dhees xoog xoogaa idin jecla. Videoga noo sheegay, fikirkaaga hoos iigu soo qor, fikirkaaga iyo ra'yigaaga hoos iiga soo qor. Kutaabkan laysku dhaariyey, kutaabka dadka waa qabanaa sharciyan, laakiina meesha ku jirto maanta dhan waxaan necbanaa nin naag qabo oo naag kala ka daba dhahayo. Taasi ma igula qabtin? Aroosaad aadaysa, xalfadaad aadaysa, ninkaagaad arkaysa adigoo khatrizaan iska dhigta, naag kale ka daba dhadho. Ma kugu dhacday? Ma kugu dhici doontaa? Ma kugu soo socotaa? Hadda may ku haysataa? Ma ogid. Dad badan ay ku dhacdaa jira. Aroos anoo joogo isku dhaceys aa ahay oo salaamu calaykum.